Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyay iska soo daba dhacayeen baaqyada ku wajahan qayladhaanta abaaraha ba'an ee saamaynta ku yeeshay guud ahaanba deegaanada gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, islamarkaana ay weelinayaan duqa degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xubno ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol iyo weliba bahda wasaaradda warfaafinta gobolka Daadmadheedh, iyagu ku howlanaa soo tebinta muuqaalka dhabta ah ee abaaraha, ayaa waxay kormeerkoodaasi ay ugu kuurgalayaan xaaladaha abaareed ee gobolka ka bilaabeen deegaanada Xaaxi, Galoole iyo weliba Gatiitaley.
Waxaa igaga dhintay ari ilaa 120 meelahaas. Markaa waxaan u guuray guri halkan ahoo kale ayaan baktiga uga baxo, kiina adigu ari intaa leeg baa isna ku dhintay. Kolkaa haddana waan kasii raray, gaadhaan ka saaray, ma garanaysa. Kolkaa sidaasaan u yar raray oo saasaan dadkii iyo xoolihii wixii socon, wixii dee yar ladnaa markaa u raray, wixii jilicsanaa iyo ishin wixii ahaana ii socon waayna waan hayaa, halkan baan ku haya.
Halkan xerada dhexdeeda waxaan ku aragnaa neef lo'a oo baktigiisa yaallo. Lo'da imisa kaga dhimatay?
Lo'da waxaa dhintay ilaa lo tobaneeye abaa ku dhimatay halkan.
Waxaa kaloo ka jira biyo la'aan magaalada imika intaa leg. Waxaa dumar halkaa maraya dameero habeen iyo maalin, habeenkii iyo maalintiiba dameeraha la eriyaa. Meel wax yar ku jiraan oo buuraha dushooda ayaa laga soo dhaamin jiray. Intiina imika waa iska gabaa, iska dhammaatayba. Marka runtii waxaa ka dhacay abaaraha aan baryaha arag, xitaa dabadheertii la sheegi jiray may xaqiiqda marka laga hadlo may dhicin.
Noqotay ilaa jilaalkii ana ugu maanaan arag, dayr maanaan arag, karan maanaan arag, cagaa maanaan arag. Aad iyo aad iyo aad bay abaartu meeshan ugu jirtaa. Xoolihii waa ku xumaadeen, waa bal waa la raray dee meel yaroo halkaasaa laysidhi u rara. Markii halkan laga guray gaarigaasaan watay waan qaaday, waanu geynay. Markii aanu halkaa geynayna, halkii aanu geynay halkii kale isku mid bay noqdeen. Meeshii aanu geynay meel aan kugu kala rogo xataa waan waayey. Maalintaan siri gaariga ka rog, gaariga aqal aqal saaran iyo ari ari dhakada ka saar, meel aan ku rogno waan weyn.
Abaar aan weligeedba ka dhicin oo dabadheer ka dhicin, oo dabadheer meelunbaa loo guuri jiray, ee aan maanta meel loo guurayo la yidhaahdo halkaa ha la qabto aanay ka dhicin baa tan ka dhacday maanta. Marka Ilaahay uun baana dee naga kor qaadi kara ee bini aadan abaarta ma kor qaadi karo.
Hooyo, wakhtigani waa wakhti adag, namana soo marin maanta ka horow. Dadka waxba laga iibsan maayo, wax laga iibsanayaa ma jiro. Xooluhu waa aad bay u xun yihiin, waxna bannaanaday ku wada baktiyeen. Waxa kalena wax la cuniyo wax la iibsado midna male. Dee dad iyo xoolaba Ilaahay baa dee gargaar le, laakiin dad iyo xoola waa liidanaa iyo maati. Waxa biyahana xaalkoodaba dhig, waa kuwa ugu adag, maba haysanaba waxa la yaalo waxaanu cabno iyo waxuunbaa naga baktiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo weliba xubno ka tirsan guddida abaaraha ee heer gobol ayaa iyaguna halkaasi baaq qaylodhaan ah uga diray guddida abaaraha ee heer qaran iyo weliba cid kasta oo bulshadan abaaraysan u gurmanaysa. Isku soo wada duubo, xaaladaha abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa u muuqda mid wakhtigan saamayn ku yeelatay dad iyo duunyaba, islamarkaana u baahan gurmad iyo gargaar bini'aadannimo. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.